Waxaan challenge kugula gelayaa inaad qarsoontid hal sano. Waxaan challenge kugula gelayaa in hal sano dhan lagu waayo meeshii aad ka baxday. Social media waxba ha soo dhigin, hana isticmaalin. Waxaan kaa rabaa in sanadkaas keliya aad diiradda saarto nafsadaada, inaad nafsadaada ka shaqaysid, inaad nafsadaada hormarisid, inaad noqoto qofkii ugu wanaagsanaa ee aad noqon lahayd. Challenge ayaan kugula gelayaa inaad intaas samayn kartid. Waxaan rabaa inaad naftaada ku tiraahdid, anigu ma doonayo inaan meesha aan hadda joogo sii joogo sannad kadib. Sidaa darteed waxaan sameynayaa inaan qarsoomo si aan nafsadeyda ooga shaqeeyo, nafsadeyda u tababaro, nafsadeyda u horumariyo, si aan u soo saaro ruuxa igu dhex qarsoon. Ku dheh nafsadaada, maanta laga bilaabo wax walba oo negative ku ah noloshayda waan iska dhaafi doonaa, waxaanan bilaabi doonaa inaan ka shaqeeyo nafsadeyda ilaa aan ka noqonayo qofka aan jeclahay inaan noqdo, qof aan ku faani karo. Raaxada maanta sacrifice ku samee si aad u raaxaysatid beri. Kalsooni ku qab nafsadaada inta aadba awoodid inaad neefsatid. Wax walba waad awooddaa inaad samaysid, hana isdhiibin, sababtoo ah haddaad isdhiibtid hal shay keliya ayaa xaqiiqo ah inuu dhacayo, waana waxa aad doonayso inaadan weligaa gaaraynin. Waxaa jira waxyaabo badan oo noloshaada aad doonayso inaad xaqiijiso ilaa iyo haddana aadan bilaabin, adigoo marmarsiyo ka dhiganayo waxaas iyo waxaas markii aan helo ayaan bilaabi doonaa, qof ayaan wax ka sugayaa, markii aan ka helo ayaan bilaabi doonaa. Maya, maya, taasi ma aha dariiqa guusha. Isla maantaba bilaaw oo waxba ha sugin inta duruufta ka hagaagayso, sababtoo ah duruufta adiga ayaa hagaajin karo, ayada iskeed iskuma hagaajinayso. Waxaa tusaale kugu filan dad eber ka soo bilaabay, haatanna taagan meesha ugu sarreysa. Ninka aasaasay shirkadda soo saarta baabuurta ee Hyundai, ninkaas taariikhdiisa waxaa la sheegaa markii uu yaraa inuu ahaa wiil beeraley ah oo caawiye ka ahaa beer uu lahaa aabbihiis. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu riyadiisa daba cararo, isagoo isaga tagay beertii uu aabbihii lahaa, kadibna noqday makaanikisti sameeya baabuurta halaawday, halkaas oo ahayd bilowga isbeddelkiisa nololeed. Jong Ju-yong wuxuu soo maray marxalado adag oo ay ka mid ahaayeen in shirkado badan oo uu aasaasay ku burbureen sababo la xiriira dagaalkii labaad ee adduunka. Isma dhiibin, laakiin dadaalkiisa ayuu sii waday ilaa uu ka aasaasay shirkadda Hyundai ee soo saarta baabuurta. Wiilkaas beeraleyda ayaa hadda ah maamulaha shirkadda saddexaad ee ugu dakhliga badan xagga shirkadaha soo saara baabuurta, isagoo awooday inuu ka tallaabsado caqabad walba oo ka hor imaatay. Aniga iyo adigana waxaan aaminsanahay inaan sidiis oo kale ka gudbi karno caqabad walba oo hadda noo hor istaagan, ha noqoto lacag la'aan ama wax kale. Haddii aadan joogin meeshii aad jecleed inaad joogto noloshaada, waxaa la joogaa xilligii aad hadalka yareyn lahayd oo aad shaqada bilaabi lahayd. Qabo shaqada lagaa doonayo inaad maanta qabato si mustaqbalka aad u gaartid meesha aad jeceshahay inaad gaartid. Waxaan u baahannahay inaan baranno sidaan u dhihi lahayn maya, inaan maya dhahno wax walba oo naga fogeynayo inaan xaqiijino riyooyinkeena, ha noqoto meel iska fadhiga, moobil isticmaalidda tirada badan, asxaabta xunxun, social media iyo wax walba oo ka hor istaagan inaad noqoto qofka aad doonayso inaad noqoto. Haddii aadan joogin meeshii aad jecleyd inaad joogto, ha calaacalin ee wax ka qabo. Wax walba adiga ayay kugu xiran yihiin. Adiga ayaa go'aaminaya noloshaada sida aad u isticmaali lahayd. Sida aad u isticmaashidna ayaa go'aaminaysa mustaqbalka qofkii aad noqon lahayd. Adiga ayaa awood u leh in mustaqbalkaaga dhisto, sababtoo ah adiga ayaa ah qofka go'aaminaya daqiiqad walba oo noloshaada ka mid ah sidaad u isticmaali lahayd. Ma waxaad ku luminaysaa isticmaalka social media mise inaad nafsadaada ku horumariso? Ma waxaad ku luminaysaa calaacal mise inaad nafsadaada horumar ku gaarsiiso? Ma waxaad ku luminaysaa hadal aan ficil wadinin oo iska hadal un ah mise ficil ayaa la imaanaysaa? Ma waxaad ku luminaysaa sida dadka badankooda sameeyaan oo ah in maalinka sheeko iyo social media la isku dhaafiyo, mise maanta ayaad dhibaatada u dulqaadanaysaa si aad u heshid beri mustaqbal fiican? Guushu ma aha wax la isa siiyo, waa wax la shaqaysto, mana aha wax raqiis ah oo qof walba heli karo. Waa inaad qiimaheeda dhiibtaa. Haddii aad rabto nolol wanaagsan, waxay u baahan tahay sacrifice, hawl adag, joogteyn, go'aan adag, adkaysi. Waxay u baahan tahay in wax badan ku dhaafaan si aad u hesho wax ka sii badan. Dhibka jiro wuxuu yahay dadka badankooda ma rabaan inay hadda hawl adag qabtaan, isla markaana waxay jecel yihiin inay helaan mustaqbal wanaagsan, taas oo ah wax aan suurtagal ahayn. Dadka badankooda hadda waxa ay doortaan waddada fudud, waddadaas fududna waxay u keentaa nolol adag hadhow. Sidaa darteed, waxaa lama huraan ah inaad hadda qaadid waddada adag si hadhow nolosha kugu fududaato. Saaxiibkaygiiyow, waxaan ku leeyahay ha ku qancin wax ka hooseeya waxa aad u qalanto. Waxaan xasuustaa hadal aan ka maqlay sheekh Carab ah Oo uu leeyahay weligaa lambar 1 ku fikir wax walba. Haddii ay noqoto waxbarasho, isku day inaad noqoto ardayga ugu sarreeya iskuulka aad dhigatid ama dhammaan iskuullada waddanka ka jira. Haddii aad tahay dhakhtar, noqo dhakhtarka ugu fiican. Haddii aad tahay injineer, noqo injineerka ugu fiican. Ha ogolaanin weligaa inaad aqbasho meel hoose. Hamigaadu ha sarreeyo, tiigso meel sare. Ha ku qancin wax ka hooseeya waxa aad u qalanto. Samee waxa aad jeceshahay inaad samayso. Khatarta u bareer, qaado go'aano qar iska tuur ah, hana ka baqin inaad ku fashilanto. Waxaa jira hadal aad ii cajibiyey oo ah: haddii aad mar fashilanto, fashilka sii wad, mar labaad fashilan, mar saddexaad fashilan, weliba si fiican oo qurux badan u fashilan, sababtoo ah adduunka waxaa maamula oo iska leh kuwa aan ka baqin fashilka. Thomas Edison wuxuu fashilmay 1000 mar. Markii lagu dhahay waxaad fashilantay 1000 mar, jawaabtiisa u fiirso, aad ayay cajiib u ahayd. Wuxuu yidhi: "Aniga ma fashilmin 1000 mar, balse waxa aan ogaaday inay jiraan 1000 waddo oo aan shaqaynaynin." Fashilkiisa wuxuu u arkay inay tahay wax uu wax ku baranayay. Cajiib. Si aad u hesho wax aadan weligaa helin, waa inaad samaysaa wax aadan weligaa samaynin. Haddii maalin walba wixii aad samayn jirtay lee ku celceliso, mar walba waxaad helaysaa isla natiijadii aad heli jirtay. Beddel caadooyinka aan horay kuu wadeenin. Aan ku weydiiyee, maxaa ka hor istaagan inaad guul gaadho? Marmarsiyahaada miyaa kuu diidan mise adiga ayaa diidan guusha? Beri ayaan waxbarasho bilaabi doonaa, beri ayaan horumar samayn doonaa. Ma jirto wax la dhaho beri. Waxaad haysataa keliya maanta. Wixii aad samayn lahayd maanta samee. Ma waxaad doonaysaa inaad iska nasatid? Nasiino in kugu filan waa soo qaadatay. Maanta kadib nasiino wax la dhaho iska hilmaam. Naftaada ka shaqee. Nasiino dambe ha ku fikirin, keliya shaqo iyo howl adag ku fikir. Waxaa lama huraan ah inaad gaartid marxaladdii aad dhihi lahayd: waan ka daalay inaan loser ahaado. Haatan iyo shaqo ayaan diyaar u ahay. Go'aan ayaan qaatay. Waxaa la gaaray xilligii aan dunida ka soo dhalaali lahaa oo aan heli lahaa wixii aan u qalmay.